Taliska booliska iyo milatariga qaybta 60aad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa kulan la xiriiray amniga deegaanada Koonfur Galbeed waxa ay la qaateen bulshada ku dhaqan 10-ka xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Haddaba warbixintan waxaa inoo soo dirtay wariyaha RTN magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kaga soo waranta, Shukri Ismaaciil Axmed.
Kulankani ayaa ahaa mid ay laamaha amniga iyo bulshada ku dhaqan 10-ka xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo kaga arrinsanayaan sare u qaadidda guud ahaan amniga guud ee magaalada, islamarkaana ay uga soo gudbin lahaayeen ciidamada xogta xaafadaha si looga hortago wax kasta oo wax u dhimaya amniga magaalada. Taliyaha ciidanka biliiska Koonfur Galbeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka militariga qaybta 60aad ee Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Timacade iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Carab ayaa la hadlay bulshada 10-ka xaafadood, iyagoona guud ahaan ugu sheekeeyey sida wada shaqaynta bulshada iyo laamaha amniga.
Oo aaday inaysan dalkan kusoo noqon karin, dib ugu soo noqon karin. Sida Shabaab ula dagaalamayna ula dagaalamayna. Waxaan leenahay Shabaab raaca, waa u tagteen, qoryo soo qaata, kusoo noqon mayna halkan. Qodobka labaadna wuxuu ahaay dadweynaha ama shacabka Baydhabo inay ammaankooda sugtaan, nimankaas meel alla meeshay ku arkaan ay noo soo sheegaan, ammaankoodana ay sugtaan. Arrintaasna waxaan kala hadlaynay xaafadaha degmooyinka Baydhabo. Ujeedka shirka arrintaas waxay arrin amniga looga hadlaya, amniga kor loogu qaadayo waayo.
Ahaa waxaa looga hadlayay amniga, amnigaas oo dhowr weji leh yaa looga hadlayay. Kow, waxaa halkan kusoo shiray waa 10-kii xaafadood oo Baydhabo, dhallinyaradii leh, hooyooyinkii leh, odayaashii leh, culimmadii leh, intaba waa maaragtay way ku dhammaayeen. Waanu u yeernay, waxaanu u sheegaynay, waan ka hadlaynay marka hore amniga guud in la wada shaqeeyo si cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ma garanaysaa yani carradan dadka ku dhex jira uusan uga faa'iidaysanin waxyeeladiisii iyo baktigiisii, inuusan maaragtay ummaddan yani aynu u suurtagelin inuu waxyeeleeyo dadka shacabka ah, dadka shacabka oon ilaalina habeenii maalinba. Arrinkaan isugu yeernay qodobkiisa koowaad nabadgelyadaasu ahaa. Shirkan wuxuu ku dhammaa hay-adaha amniga iyo bulshada inay wada shaqeeyaan. Awalna waa wada shaqaynayeen, haddana in lasii kordhiyo maadaama wejiyaal cusub uu keenay nimankii la dhihi jiray argagixisada ahaa oo Al-Shabaab ay wejiyaal cusub keeneen, in sheekadii iyo wada shaqayntii la kordhiyo, hadba meeshay shaxda u bedelaan inaan la bedelno, annagoo siinay dadka yacni qidadooyinkooda cusub oo hadda soo kordhayna u sheegnay shacabkii xaafadaha inaan iina waa u sheegnay. Qodobka koowaad waa nabadgelyada.
Waa markii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ay laamaha amniga la hadlaan bulshada, taasoo laamaha amniga sababteedana ku sheegay kadib markii ergadii dooratay xildhibaanada federaalka Soomaaliya sanadii 2016-kii ay ajiibeen warkii Shabaabka. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN TV, Baydhaba.